Shilkan ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba booyadood oo isku dhaafayay wadadaasi, waxaana labadaasi booyadood mid ka mid a saarnaa afar qof, halka ta kalena ay saarnaayeen laba qof. Waxaa sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ay sheegeen in afartii qof ee saarnaa booyadahaas mid ay geeriyoodeen, halka booyada kale uu ka badbaaday darawalkii wada gaadhigaasi, kaasoo uu soo gaadhay dhaawac fudud. Dadka ku dhintay gaadhigan ayaa magacyadoodu kala ahaayeen Xamse Muuse Madar, Mustafa Maxamed Axmed, Saleebaan Cali Cumar, Axmed Cabdi Maxamed iyo marxuumka shanaad oo magaciisa lagu soo gaabiyey Xamse. Gaadiidka booyadaha ayaa iyagu alaabo adeegsada wadadaasi u dhexaysa Awbarkhadle iyo Hargeysa, waxaana inta badan wadadaasi ay ku maraan xawaara sare, waxaana taasi ay cabsi ku abuurtay dadka kale ee rakaabka ah ee maraya wadadaasi, sida ay sheegeen qaar ka mid darawaliinta adeegsada wadadaasi.
Waxa loo baahan yahay in lagu wacyigeliyo gaadiidleyda ka shaqaysa magaalada Hargeysa. Run ahaantii, sida khayrulmas-uulnimada u soconaysa, haddii ay noqoto xagga isdhaafka waddooyinka, socodka iyo si kastaba hadday ahaato. Kuwan aad u arkaysaan ee maanta hortiina yaalla waxa weeye booyadihii biyaha u dhaaminaya magaalada oo xalay iyaga oo u ordaaya si khayrulmas-uulnimada run ahaantii halkaas ay ka sabtay inay ku geeriyoodaan shan qof oo kala saarnaa labada booyadood ee idin muuqda.
Booyadahaas runtii sida runtii aad iyo aad bay laamiga si xun bay u socdaan markay madhay inay biyaha doonayaan. Haddaannu gaadiidka nahay, annaga laftaydaabay khatar nagu hayaan, iyaga naftooda daayo. Markaa waxaanu odhan lahayn gaadiidka booyadaha wada, darawlinta booyadaha wada, waxaan u soo jeedin lahayn naftooda intay haddaanay naftooda ka fakerayn, bilaadanka nafahoodan inay ilaaliyaan, iyaguna ayaa yar iska socdaan.
Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaan ayaa iyagu alaaba la tacaala hakinta gaadiidkaasi xawliga ku maraya, islamarkaasina waxay gaadiidkooda ay dhigtaan meelo ka baxsan amamase u dhexaysa Barkhadle iyo Hargeysa. Maxamed Kuraase, On Cable TV, Hargeysa.